Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Videoga gaaban waxaan ugu talagalnay inaan idinku tusiyo sida aynu ugu duubi lahayn ama se project aynu ugu sameyn lahayn report inagoo isticmaalayna Crystal Reportka inagoo isticmaalayna. So waa kan softwareka aynu isticmaalayno, waa Crystal Report Visual Studio, sidoo kale ah mataqaanayay Service Pack 13 iyo mataqaanaa versionaha ka sarreeya. So waa kan softwareku kada idiin soo diraya, waad ku duubi doontaan insha Allah. Then waxaad raaci doontaan haddii Alla idmo stepska aan mataqaanay raacayo oo kaleeto haddii Alla idmo. Okay, markaynu ku duubno, sidii caadada ahayd waxaynu imanaynaa Visual Studio ayaynu imanaynaa ama IDE-gii baynu imanaynaa. Then projectkaaga ay imanaysaa kuu diyaarsana. Waxaynu kusoo daraynaa form cusub baynu mataqaanaa kusoo daraynaa. Waxaynu tegaynaa qaybta Solution Explorerka, then right click baynu sameynaynaa, waxaynu dooranaynaa add, then waxaynu dooranaynaa inaynu ku darno Windows Form application inaynu mataqaanaa ku darno ayaynu dooranaa. Okay, Windows Form baynu ku daraynaa. Magac baad u bixin saa doonta, sidaa uu yahay mataqaanaa u dhaafin. Just hadda waxaynu u bixinaynaa report 1. Okay, ama hoose waxaynu dhahaynaa all reports. Okay, then add. Waxay noogu soo biiri doonaa halkan formkiina hadda sameynay. Then markuu formka halkan noogu soo biiro, waxaynu ku darsan doonaa haddii Alla idmo control cusub oo kusoo biiri doonaa qaybta toolbox markaad ku install garayso Crystal Reportka. So waxaa kusoo biiraysaa ujeeda toolboxka ama qaybta mataqaanayay controls loogu keydsan yihiin tab cusub ama group cusub, kaasoo magaciisa la dhaho reporting. So three different items buu ku jira halkaas ujeedo: pointer, Crystal Report Viewer iyo Crystal Report Document. So waxaynu isticmaali doonaa Crystal Report Viewer ayaynu mataqaanaa isticmaali doonaa. Okay, so drag and drop baynu sameynaynaa, then formka ayaynu mataqaanaa kusoo dhex tuuraynaa haddii Alla idmo. Okay, xoogaa baynu size ku sameynaynaa. So qaab noocaas u ekaanaya markaad kusoo darto Crystal Report Viewerka ayaynu kusoo darno. Okay, so dib baynu kan ka isticmaali doonaa. So waxaynu ku darsananaa one new item baynu ku darsanaynaa, item cusub. So project aynu tagaynaa ama qaybta Solution Explorerka project files inoogu jiraan. Right click baynu siinaa project nameka, then add baynu leenahay. Waxaynu deeta dhahaynaa new item baynu sameynaa. Okay, so itemka aynu sameynayno waxa weji Crystal Report file baynu sameynayna. Okay, and wuxuu inoo fududeynaya inaynu databasekeena datada ku jirta au inoo soo akhriyo, at same time au inoogu sameeyo report au inoogu sameeyo. Okay, so isagaan click ku sameynaya, then waxaan u bixinaynaa magac qaybta hoose ama sidaa uu yahay mataqaanaa u dhaafi karana. Okay, aan dhaho new report. Then markaynu magac u bixino, waxaynu sameynaynaa add ayaynu mataqaanaa leenahay. Okay, so marka qaybta Solution Explorerka ayuu inoogu soo muuqan doonaa. Waxaynu ku xidhi doonaa haddii Alla idmo database-ka ayaynu mataqaanaa ku xidhi doonaa oo connection ayaynu mataqaanaa database-keenu la sameyn doonaa. Okay, so markuu dialog inoo soo baxo Crystal Report Gallery, so saddex option baynu haysanaa inuu Crystal Report ku sameyno: inagoo isticmaalayna report wizard, inagoo mid blank ah isticmaalayna, iyo inagoo isticmaalayna mid existing ah oo horey mataqaanaa u jiray. So we don't need inaynu mataqaanaa wax template ama wizard mataqaanaa aynu isticmaalno. Just mid cusub baynu inagu samaysanaa, inagu aynu create garaysanayno. Then waxaynu dooranaynaa option number 2, kaasoo ay ku qoran tahay as a blank report. Then markaynu click sameyno, then waxaynu riixaynaa okay baynu riixaynaa. Okay, then qaab noocan uu mataqaanaa ayay inoogu soo baxaya. So markaa waa report sheetkii weji. So before intii aan wax kale mataqaanaa ayay aan sameynin, Waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhno database, inaynu mataqaanaa ku xidhnaa baynu u baahannahay, okay, ama fields aynu halkan mataqaanaa soo gashano. So marka waxaynu sameynaa right click baynu ku sameynaynaa report sheetka dhexdeeda. Then waxaynu dooranayna option number two oo database ah. Then waxaynu kasii dooranayna database expert ayaynu kasii dooranayna. So connectionkii baynu markaa mataqaanaa ay sameynayna. Okay, so haddiinu connectionka ku samaysnayn, maxaynu sameynaynaa? New connection baynu riixinaa. Then markaynu new connection riixno, waxaynu connection loo sameynaa SQL Server database-kii mataqaanaa horey noogu samaysnaa ayaynu mataqaanaa dooranayna. So qaab noocaas hadduu kugu soo baxo, just waxaa u baahan tahay inaad expand ku sameyso folderka saddexaad. Then waxaad sii riixi doontaa ODB ADO ayaad expand ku sameynaynaa. Then new connectionka ayaynu tegaynaa, right click, then waxaynu dooranaynaa make new connection baynu dooranayna si aynu connection cusub u samaysano. Okay, so providerkaynu dooranayna. Providerka waynu wada naqaanaa filayna. Waxaynu isticmaalaynay SQL Server baynu mataqaanaa isticmaalaynay. So waxaanu dooran doontaa providerka u dambeeya ay ku qoran tahay SQL Server Native Client 11.0. So asaga markaynu riixno, then maxaynu sameynaynaa? Next baynu riixinaa. Okay, so server name iyo mataqaanaa information ayuu mataqaanaa halkan inaga doonaya. Then waxaynu sameynaynaa tickta ayaynu saarnaa integrity security. Then halkan waxaynu gelinaynaa ama aynu ku paste garaynaynaa server namekeena oo mataqaanaa ay gelinaynaa halkan. Okay, so marka waxaynu tegaynaa SQL serverkeena aynu tegi si aynu server nameka aynu mataqaanaa uga soo qaadano. So this the server nameka aynu mataqaanaa ka hadlayno, waa server nameka waa kan. Asaga copy ku sameynaya, Control C ama right click, copy. Then waxaa iman doonaa IDE-ga, then providerka server namekayga waa kan leeyahay. Then waxaan halkan ka dooran doonaa database-ka aan rabo inaan mataqaanaa reportkan ka sameeyo markaan server name ka gasho. So database-ka aan isticmaalaynay midan ay ahayd SMS. Then click baan riixaynaa, next baynu deeto mataqaanaa ku dhufanaynaa. Then waxaynu mataqaanaa leenahay finish ayaabaynu mataqaanaa leenahay. So marka connectionkii sidaasuu mataqaanaa inoogu samaysan. Okay, then waxaynu dooran doonaa marka aynu intaas sameyno which column ayaynu rabnaa inuu mataqaanaa kasoo muuqdo reportkeena. Okay, so waa kan connectionka hadda aynu sameynay, expand ayaynu ku sameynaynaa. Okay, so waxaynu sameynaynaa deeto DBO-ga. So this the tableska mataqaanaa igu jiray SQL Server database-ka, login iyo students baa igu jira. So markaa waxaad dooranaysaa tableka aad rabto adigu markaas inaad ka sameyso reportka aynu mataqaanaa ka sameyno. Then waxaan geynayaa qaybtan aynu geynayna. Markaan click ku sameeyo, then calaamadaas mataqaanaa aan riixayaa saan projectka aan ugu daro. Okay, then waxaan leeyahay okay baan mataqaanaa leeyahay. Okay, intaa markaynu sameyno, then waxaynu imanaynaa field explorerka ayaynu mataqaanaa imanaynaa. Qaybta database fieldska ayaynu expand ku sameynaynaa, tableki aynu upload ku sameynay. Then this the columns aynu rabno inaynu datadooda report ka sameyno. So waxaad soo riixaysaa oo soo qaadanaysaa yani username iyo password oo ah columnska ku jira tableka loginka ku jira. Halkee baynu dhigaynaa? Saddex dhowr qaybood bay halkan kala baxaysa, shan qaybood saa ujeedo report sheetku. Section one oo ah report headerka, wixii header ah iyo mataqaanayay the image, logo, whatever ay noqoto ama header ay noqoto oo dhan baynu gelinaynaa. Section two oo page headerka ah, section three oo iyaduna mataqaanay detailska ah, iyo section four oo iyaduna mataqaanay footerka ama qaybta hoose mataqaanay pageka. So waxaan riixaynaa new user. Then halkeen doonaya inaan keeno? Waxaan doonayaa inaan keeno detail ayaan doonaya inaan keeno. Okay, detailkan keenaya. So headerkina isagaa markaa ay sameynaya. Markaan anigu detail doorto, isagaa headerkina ay sameynaya. So same column ayuu wuxuu iga sameynayaa headerkii ayuu iga sameynaya. Okay, so field explorerkan mar labaad ku laabanaya. Then columnkii labaad ee passwordkan soo qaadanaya, asagana waxaan keenayaa section three oo detailska. Then waxaa halka ku haystaa, saa ujeedo, laba column, username iyo password baan mataqaanaa ku haystaa. Okay, saa ujeedo waa kaas. So intaa markaynu sameyno, wixii kale mataqaanaa editing ayaynu halkaasi u garanaya saynu viewerka hadda aynu sameynayna aynu uga xidhi lahay. So haddaan yimaado qaybta main report preview, haddaan yimaado ama qaybta aynu ka eegayno, so this is the whole record igu kaydsan databaseka mataqaanaa tableka hadda aan soo upload gareynay. Okay, So qaybtan waxaa mataqaanaa inaga caawinaysaa inaynu marba eegno sida uu reportkeenu mataqaanaa u ekaanayo. So waxaan tegayaa main reportkan, dib ugu laabanaya, then halkan aan ka edit garayn karaya. Okay, so this is the header. Headerka waxaynu mataqaanaa gelinaynaa magaca oo kale aynu gelinaynaa, like waa maxay mataqaanaa reportkan, muxuu ku saabsan yahay, waa reportkee. So different mataqaanaa ayay items ayaa halkan yaala ama Crystal Report mataqaanaa items. So kuwan aynu dooranayna hadba kii aynu mataqaanaa u baahannahay. Hadda haddaan doonayo text inaan soo geliyo, right click baan sameynayaa ama drag and drop sameynaya, halkan keenaya. Okay, so waxaan ku qorayaa like users report. Okay, so waa ujeedaa qaybta sare ee dusha haddaa mataqaanaa u fiirsato, styleka textka ayaynu halka ka bedeli karnaa, size, fontiga, typeka, everything. So haddaan u baahanahay font typeka in mataqaanaa bedelo, halkan aan mataqaanaa ka dooranayaa. Font pointska ama font sizeka haddaan rabay iyadana inaan bedelo, qaybtan iyadana mataqaanaa ayaynu ka dooranayna. Okay, let me make it 20. Okay, so sidoo kale waxa uu leeyahay yani resizable wedge oo waxaynu ku sameyn karnaa sida aynu inagu ama cabirka inagu aynu rabno ayaynu hagaajisan karnaa inagoo ku sameynaa resize. Okay, then haddaan u baahna inaan bold ka dhigo textka, haddaan doono inaan alignment u sameeyo, ma center baan rabaa ama right ama left, adiga mataqaanaa markaasi kugu xidhan tahay. Okay, so even haddaan u baahanahay inaan picture soo geliyo, waan soo gelin karaa. Right clickna waan ku sameynayna, dooranayna mataqaanaa picture dooranayna. Okay, halka waxaa ujeedaa inuu ku jiro picture. Okay, so pictureka computerkaaga ayaa mataqaanaa kasoo upload garayn doonta haddii aan la idmo. Okay, so example one ayaynu mataqaanaa soo qaadanayna. Let me take this one, then open baan leeyahay. Halkeen doonaya inaan dhigo? Halkaasaan doonaya. Okay, so sidoo kaleeto isagana waxaan ku sameynaynaa xoogaa resize ayaan ku sameynaynaa. Okay, then anoo drag and drop isticmaalaya ayaan meesha aan rabo aan mataqaanaa pictureka dhiganaya. Okay, then waxaynu sameynaynaa kuwanaynu kusoo ceshanayna meeshoodii. Okay, so copy baynu ku sameyn karnaa inagoo isticmaalina control and left click, then drag and drop sameynayna, halkan keenayna, ama isticmaalayna muxuu ahaayey yani control C and control V isticmaalayna, copy and paste, oo halkan mataqaanayay saasoo kale usoo dhiganayna. Okay, so haddii halkan aad rabto inaad mataqaanay taariikh iyo muxuu ahaa any other text aad ku qorto, ayadana waynu ku qori karnaa inagoo right click sameyna, insert. So all these objects waynu gelin karnaa muxuu ahaayey reportkeena oo waynu ku dari karnaa. Okay, so saa ujeedaa halkan maxaa ku jira? Date and timekii oo mataqaanaa ku jira. Haddaa u baahan tahay iyadana waynu ku dari karaynaa. Okay, so markaan viewerka tegno, maxaa arkaysaa? Date and timekii oo mataqaanaa arkaysaa inuu halkaasi kasoo muuqdo ama waqtigii la generate gareeyey reportka. Then waxaynu ku laabanaynaa qaybta muxuu ahayey main reportka. Then sidoo kale columnska waxoogaa waynu bedeli karnaa, aynu ayagana stylekooga bedelna, inagoo still isticmaalayna qaybta sareeto ee styleka laga bedelayo. Then bold baan waxoogaa ka dhigi. Sidoo kaleeto alignment baynu u sameyn karnaa, center ayaynu ka dhigi ama waxaynu doori mid dhexe. Okay, so this is mataqaanaa text header, waa textka mataqaanaa ee kasoo muuqanaya halkan saa ujeedo. You see username iyo password. Okay, so ayagana sidoo kaleeto resize ayaa mataqaanaa ku sameyn kartaa haddii aa u baahato. So qaybtan iyadana imanayna fieldskan detailka oo iyagu inoo provide garaynaya macluumaadka ama se yani datada ku jirta columnskan mataqaana ee ku jira, ayagana sidoo kale aynu mataqaanaa u sameyn karnaa. Okay, so sidoo kale waxa aynu ku sameyn karnaa a box object baa halkan yaala, saa ujeedo, a line object baa halkan yaala. Like haddaan soo qaato box objectkan oo kaleeto, qaab noocaas oo kale aynu mataqaanaa u sameyn karnaa. Headerka oo keliya ayaa waxaynu gelin karnaa box ayaynu mataqaanaa gelin karnaa, you see. Ama waxaynu sameyn karnaa whole mataqaanaa detailka iyo headerka labadaba waynu gelin karnaa. Halkaas aa ujeeda imika adiga arkaya. Okay, Then aynu ku laabano main reportka. Okay, underline ka qaadana. Okay, yani styleka wuxuu ku xidhaya mar walba sida adigu aad rabto inaad yani u ekeysiiso reportkaaga ama u ekaado. Okay, haddaan line objectka soo qaato, yani line baan rabaa inaan ka dhex jeexo labadan column datadooda si ay ugu kala socnaadaan. Saasoo kale sameeya, linekaan soo qaadanaya, both headerka iyo detailka, qaybta detailska ayaan mataqaanaya lineka aan sidaas ugu dhex jeexaya. Then haddaan tago report viewerka, waa ujeedaa halkaa uga jeednaa in aynu line mataqaanaya u sameynay u dhexeeya labada column iyo usernameka iyo passwordka mataqaanaya u dhexeeya. Okay, so marka wixii editina adiga insha Allah haddii Alla idmo ku apply garayn doonaa hadba sida adigu mataqaanaya aad rabto. Aynu tegno formkii hadda aynu sameyneynay oo ay ku qornayd all report. So waxaa ku jiray aynu kusoo darsanay report viewer baynu kusoo darsanay. So report viewerka aynu rabnaa inaynu ku xidhno RPT fileka hadda aynu mataqaanaya sameynay report ay ku qornayd. Then waxaynu tegaynaa formka, report viewerka aynu riixaynaa. Then qaybta sare ee midigta button baa ujeedaa, click baan ku sameynayaa. So different options buu mataqaanaya siinaya saa ujeedo. Then waxaan odhanayaa choose a Crystal Report. So Crystal Reportkan ku xidhaayo viewerkan ayaan halkan ka dooranaya. Then right click baan sameynayaa, left click, sorry. Then waxaa isoo baxaya dialogan, waxaan dooranayaa reportka aan rabo inaan mataqaanaya ku xidho. So midka hadda sameynaya wuxuu ahaa a new report ayuu mataqaanaya ahaa. So haddii aad haysato a many reports, then halkan mataqaanaya ayaa ka dooranaysaa sidoo kaleeto. Then maxaan riixayaa? Okay ayaa mataqaanaya riixayaa si uu mataqaanayay halkan usoo galo RPT fileki halkan aan ku sameynay ama report fileki aan halkan ku sameynayna. Okay, dan qaybtuna mataqaanaya sidaasi aan kusoo geli doonaa haddii aan la idmo report viewerku. You don't need now mataqaanayay wax code aad qorto, like haddii aad filtering sameynayso ayaad just u baahan doontaa inaad mataqaanaa sameyso yani code aad mataqaanaa isticmaasho haddii aan la idmo. Hadda wax filtering ma sameyno, just waxaynu u baahnay inaan sameyno reportka qaabka aynu ugu xidhayno muxuu ahaa project ama aynu report gaara u samaysano aynu mataqaanaa ogaan. Okay, so marka formka hadda waxaa ku qoran all reports.cs baa ku qoran. Okay, so waxaynu tegaynaa program file ama programkan C sharpka ah, asagaan mataqaanaa laba jeer riixaya. Then formka aan rabo inaan projectka kasoo kiciyo ayaan halkan mataqaanaa magaciisa ku qorayna sida aad ahayd. So formka waxaa la dhahaya magaciisa muxuu ahaa? All reports waa sax. Then waxaynu ku qoraynaa halkan all reports. Right, then save. Then waynu run garaynaa markaas. Okay, okay, waa kan formku saasuu inoogu soo baxay saa ujeedo oday arkay. So dhammaan datadii waa maxay? Waa datadii aynu mataqaanay ku kaydsanay SQL Server database aynu mataqaanaa ku kaydsanay ama tableka loginka inoogu jiray wey. Haddaan tableka hadda expand ku sameyno ama isaga aan view garayno datada ku jirta, then right click baynu sameyn, edit top 200 rows. So datada ku jirta in mataqaanaa ay view garaynana inay same data tahay ku jirta halkaasi. Okay, so you see the same data ayaa ku jirta halkaas saa ujeedo. Okay, so qaab noocaasa mataqaanaa reportka aynu u generate garaynayna haddii aynu u baahano. Insha Allah intaas aynu videogeena kusoo koobayna haddii aan laidmo. Softwareka iyo mataqaanayay videoga waa idiin soo diraya. Then stepskan hadda aan sameeyey raac, ku install garay softwareka, then sidaa mataqaanaa u sameyn noo samee projectgaagana ku dar adigoo database-kaagaasi mataqaanaa connection ku sameynaya. Salaam.